Xafiiska xakameynta hantida dibadda ee Wasaaradda Maaliyadda Mareykanka ayaa cunaqabatay kusoo rogtay Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xafiiska maaliyadda ee kooxda Daacish ee Soomaaliya, kooxdaas oo ka jirta dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Cabdiweli Maxamed Yuusuf uu door muhiima ka qaatay gaarsiinta dagaalyahanada ajaaniibta ah agab iyo saanad ciidan, isagoo wakiil uga ah Daacishta Soomaaliya oo u qaabilsan bixinta dhaqaalaha iyo hagidda laamaha iyo shabakadaha Daacish ee ku yaala qaaradda. Cabdiweli ayaa tan iyo sanadii 2019-ka xubin muhiima ka ah Daacish Soomaaliya, waxa uuna la kulmay oo warbixino siiyey madax kale ee Daacish ee Soomaaliya oo ku jira Cabdiqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo horey Mareykanka ugu soo rogay cunaqabatayn. Cabdiweli ayaa mas-uul ka ahaa maamulidda qayb weyn oo kamid a dakhliga ay soo saarta Daacish Soomaaliya, isagoo fududeeyay isu gudbidda Daacish oo dalal kala duwan ka jirta. Warka kasoo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in Daacishta Soomaaliya inta badan dakhligeeda uu kasoo xarooda lacag si xoogla looga qaado dadka, iyagoo si gaar u bartilmaameysa bulshada deegaanada ay gacanta ku hayaan. Kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya ayaa warbixintu xustay inay doonayaan inay ka faa'iideystaan tabareerida hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Waxaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Mareykanka, cunaqabateyntan hadda lagu soo rogay Cabdiweli waxay muujinaysaa siday uga go-an tahay Mareykanka taageerada saaxiibadooda caalamiga ah oo ay ku jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Sanadii 2022-ka ISIS Soomaaliya ayaa la sheegay inay soo saartay ku dhowaad $2 milyan iyagoo u aruuriyay lacag qaab baad ah looga qaado ganacsiyada gudaha, gaar ahaan alaabada, xoolaha iyo beeraha. 2021-ka ISIS Soomaaliya waxay soo xareysay dakhli lagu qiyaasay $2.5 milyan.